Daaci Mukhtaar hooyadiis waxaa ku dhacay kansarka maskaxda, weliba nuuca ugu dambeeya, kolba ugu dhibaatada badan ee grade 4-ka loo yaqaano, sida isagu uu noo sheegayo. Wallaahi markaan muuqaalkan arkay waa aad baan ula murugood, aad ayaan ula murugood. Haddana markaan gudaha usii galay muuqaaladiisa aan daawadayna, waxaan arkay muuqaalkan oo ah muuqaal qof kasta saameynaya, qof kasta saameynaya. Dhowr mar ayaa muuqaalkan ku ceshtay, dhowr mar ayaa muuqaalkan ku ceshtay. Waan kuu fasaxayaa. Waxa uu ka turjumayaa dareenka qofi intuu baari yahay, qofka baariga ah ayuu tusaale u yahay. Qofi intuu baari yahay, qofka baariga uu tusaale u yahay. Waxaad u malaysaa isagu inuu dhalay baad u malaysaa siduu ula dhaqmayo hooyadiis. Subxaan Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, muuqaalkan saameyn gooniyu ugu yeesha aniga. Haddii hooyadaa iyo aabbahaa ay kuu nool yihiin, alxamdulilah dheh. Hadday kuu caafimaad qabaan, alxamdulilah dheh. Hadday dhinteenna u duceey. Marka hore muuqaalka ila daawo. Aan kula horta marka hore ila daawo muuqaalka uu ku sheegayo hooyadiis xanuunka haya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taam ah hooyadiis siiyo. Hooyooyinka muslimiinta ah ee xanuunsan oo dhanna in Ilaahay siiyo caafimaad ayaan uga baryaynaa. Qaybta commentiga waxaa weeye waxay u furan tahay maanta duco hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hooyo kastoo dhibaataysan aan ugu duceyno hal iyo labo.
Hooyadee waxaa ku dhacay kansarka maskaxda, weliba grade-kii ugu dambeeyey, grade 4 buu ku maraya. In badanna waan idiin soo gudbiyay walaalayaal. Walaalayaal, muuqaalkan wejiga Ilaahay ku faafi. Markay ugu yar tahay aan 10,000 oo qof oo ducaa aan helo, qalbigu aniga waa ii qabooba. Hooyadeena waxaan ka gartaa, il baan ka gartaa ah inuu xataa kaarka keliya uu ka jabo. Wa kaana dalika cala Allahi yasiir. Ogaadana Ilahay waa u fudud yahay xaggiisa, wax kastaa way ka fudud. Grade-kuu doona ha gaadho, harga waa uga fudud yahay Ilaahay. Ilaahay oo caafimaad taama sii. Galabta waa galab Jimcaay. Ilaah oo caafimaad taama sii. Galabta waa galab Jimca. Ilaahu gurigaagii baan joognaa. Ilaahay oo naga aqbal ergadayada. Walaalayaalow, qof kastooba waxaa tirahdaa: "Ilaahayow, Ilaahow, ergaan ku ahay, Ilaahayow ergadeeda aqbal." Ilaahay baa yidhi yacni: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa daa." Meel fog ka raadin mayno, Ilaahaan baryaynaa waa Ilaahay inoo dhow oo baryadeenna ajiibi doona wey. Walaalow, faatixada ii mar. Walaalow, adigan maraka.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu caafimaad taam ah hooyadiisu siiyo, caafimaad mar kale ay nolosheeda ku sii wadato Ilaahay inuu siiyo ayaan uga baryaynaa. Waa kanaha marka muuqaalkani saameynta xoogan ugu yeesho waa kan. Wallaahi been kama sheegaye, adiga ayaa qiri doona muuqaalkaas.
Rabbi naarta jahannama kaa xoree, jaxiimo jiibsoo, firdowso, jannadii ku noolow. Mar kale dhirbaxda igu celi.
Oranaya bisinka bisinka bisinka.
Wallahi waan jecelahay hooyo. Hooyo, ha walwalin, laa taxzan, ha walwalin. Ilaahay Nabiyullaahi Ayuub caafiyey waa inaga rabbigeena, adigana wuu ku caafin doonaa insha Allah.
Waxaan garana waxba.
Allihii Nabiyullaahi Ayuub caafiyey, dhegeyso hooy, Allihii Nabiyullaahi Ayuub caafiyey waa ayo? Waa inaga rabbigii ina abuurtay. Isla Allihii Nabiyullaahi Ayuub, wanaadaaka Ayuubu fakashafta maa bihi min duri. Yaa Rab, Ayuub calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, waadna ka fayday u xalaaliyo waxay dhibaatay ahayey. Wanaadaaka Yuunusa fa anjaytahu min gami. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, dhibaatadii iyo murugadii dabooshana Ilaahu adigaa ka dulqaaday. Wanaadaaka Nuuxun fanajaytahu min karbi. Dhibaatadii haysatayna Ilaahu adigaa ka badbaadiyey. Wanaadaaka Zakariya, Nabi Zakariya calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, isagoo yacni da-diisu ay da dhaaftay oo dhaafay xadkii lagu dhali jiray. Deedna Ilaahayow fawahabta lahu walada min sulb bacda ya'si ahlihi wa kibari sinni. Markay waalidkii ka quusteen, dadkii ka quusteen, bal hadda u fiirso hooy, baa Ilaahay weli siiye.
Hooyo, walla walla walla, Ilaahay baan ku dhaartay, waa kaa.
Haya.
Soo ma sheegi?
Ha hooyo.
Mar haddii uu yiri wallahi soo qaaday.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Isbaan ahayn.
Maa shaa Allah, bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaah waan kuu baryayaa say nebiyada kuu baryaya inay caafi hooyo.
Iska qabo.
Ilaah.
Waa sidaas sida looga baahan yahay qofku inuu waalidkiis ula dhaqmo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin Walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku leh. Ilaahay wuxuu xukmiyey inaan isaga mooye cid kale la caabudin, waalidkana ixsaan loo sameeyo. Haddii mid ka mid ah, imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa, haddii mid ka mid ah labadooda uu agtaada ku gaboobo ama uu ku xanuunsado, ku gaboobo, aw kilaahumaa, ama labadoodu ay ku gaboobaan, falaa taqul lahumaa uffin, ha dhihin uf, ha dhihin. Waalidkaa ku dhalay uf ha dhihin. Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa qul lahumaa qowlan kariima. Ha undha guduudin marka waalidku waxay ka qaldamaan, ha u jiro xumayn ee waxaa ku tiraa waqul lahumaa qowlan kariima, hadal wanaagsan, sida hadalkan oo kale ku dheh, hadalkan oo kale ku dheh: hooyo, maxaan kuu sameeyaa? Aabe, maxaan kuu sameeyaa? Maxaa waxaasoo dhan ku dheh, ha u samee waxa marka adiga yareed. Waqfid lahumaa janaa, Ilahi wuxuu leeyahay haddana: waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxmati qul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. U garab raarici, u naxariiso, waxaad u muujisaa yacni nuglaan aad iyo aad u weyn un muuji. Waxaanad ku tiraahdaa: Ilaahow, sida anoo yar ay ii barbaariyeen ugu naxariiso. Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa horta dhammaanteen baariyaal naga dhigo. Waa waxa qof kasta uu rajaynayo. Waalidkuna waa waxa Ilaahay maaragtay uu ugu talagalay addoommadiisa, in waa astaamo ka mid a waalidku astaamaha lagu galo jannada. Nabigu marka uu lahaa sala Allahu alayh wasalam: aljannatu taxta aqdaamu lummahaat, jannadu waxay ku jirtaa hooyooyinka lugahooda hoostooda ku jirtaa. Ha waa inaad wax kasta oo markaas ay raalli ka yihiin waa inaad u samayso, oo wixii diinta waafaqsan ah. Waxaan marka leenahay aan u duceyno walaalkan, Ilaahay subxaana watacaala hooyadiisa uu xafido, ha u caafiyo. Dhammaanteenna waalidkeen inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta maaragtay aan xanuunsanayn caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Rabbi naarta jahannama kaa xoree, jaxiimo jiibsoo, firdowso jannadii ku noolow. Mar kale dhirbaxda igu celi.
Oranaya bisinka bisinka bisinka.
Wallahi waan jecelahay hooyo.
Hooyo.
Hooyo, ha walwalin, laa taxzan, ha walwalin. Ilaahay Nabiyullaahi Ayuub caafiyey waa inaga rabbigeena, adigana uu ku caafin doonaa insha Allah.
Waxaan garana waxba.
Allihii Nabiyullaahi Ayuub caafiyey, dhegeyso hooy, Allihii Nabiyullaahi Ayuub caafiyey waa ayo? Waa inaga rabbigii ina abuurtay. Isla allihii Nabiyullaahi Ayuub, wanaadaaka Ayuubu fakashafta maa bihi min duri. Yaa Rab, Ayuub calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, waadna ka fayday u xalaaliyo waxay dhibaatay hayay. Wanaadaaka Yuunusa fa anjaytahu min qami. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, dhibaatadii iyo murugadii dabooshayna Ilaahu adigaa ka dulqaaday. Wanaadaaka Nuuxun fanajaytahu min karbi. Dhibaatadii haysatayna Ilaahu adigaa ka badbaadiyey. Wanaadaaka Zakariya, Nebi Zakariya calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, isagoo yacni da-diisu ay da dhaaftay oo dhaafay xadkii lagu dhali jiray. Deedna Ilaahayow fawahabta lahu walada min sulb bacda ya'si ahlihi wa kibari sinni. Markay waalidkii ka quusteen, dadkii ka quusteen, bal hadda u fiirso hooy, baa Ilaahay weli siiye.
Hooyo, wallahi walla walla, Ilaahay baan ku dhaartay, waa kaa.
Haya.
Soo ma sheegin?
Ha hooyo.
Mar haddii uu yiri wallahi soo qaaday.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Isbaan ahayn.
Maa shaa Allah, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaah waan koo baryayaa say nebiya usoo baryeen, caafi hooyo.
Iska qabo.
Ilaah.